Ra-iisul wasaaraha iyo maamulada ay heshiis geli lahaa. Waana sharaxanahay oo yidhi waa la bixiyey. Ani waxaan aaminsanahay cilladda u horeysa meeshaasay ka timid. Marka haddana waxay ahayd in guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare cusub inta la magacaabo ay dooda ay fadhiistaan oo qodobkoodii aragtidoodii ay qaataan, isjiijiid iyo heshiis oo meesha ka yimaado. Sababta waxaa la aadaya waa doorasho dadban. Doorasho dadbanna waxay u baahan tahay in dadka kulligiis laisqanciyo. Ra-iisul wasaaruhu hay-ad buu xukumaa oo wasiiraha ku jiro, siyaasiyiina ku jiro. Guddoomiyaha baarlamaanka sidaas oo kale hay-addii oo ugu muhiimsaneed ayuu xukumaa. Waxay u baahan tahay in dadka hoosta laga soo baro, habeenkii wixii lagu ballamo maalintii u sheego, ay la socdaan. Sidaasayna ahaan jirtay. Madaxweynihii ayaa isiga ayaa isku koobay runtii. Marka ani waxaan qabaa cilladda saasay ku timid. Haddana maanta ani waxaan aaminsanahay in inta madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulada iyo intii kaloo la heli kara in inta la fadhiisto la heshiiyo, doorasho saas lagu gala ayaa habboon. Haddii sidaa la yeelo, ani waxaan qabaa 8-da Febraayo haddii la gaaro, haddii heshiis la yahay, mushkilo ma jirto, oo doorashada la ogyahay, oo road map la ogyahay, jid la ogyahay, nooceeda, wakhtiga ay dhacayso, siday u dhacay haddii la ogyahay, wax dhibaataa ma jiraan. Dhibaato laakiin waxaa imaanaya haddii ayadoo 8-dii Febraayo la gaaro ayadoon doorasho siday u dhacaysa aan heshiis laga ahayn, wakhtigay dhacaysa aan heshiis laga ahayn. Haddii taas ay dhacdo, mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadka maamulka jooga uu madaxweynaha ugu horeeyo. Marka ani waxaan qabaa in laga heshiiyo arrinta ayadaa si dadka oo dhan ay dhibaatada uga baxaan. Haddii wax ku darsamaan dhib male, wax waa ku darsami karaan, wakhti waa ku darsami karaa madaxweynaha, laakiin 8-dii Febraayo kaga eg tahay. Haddii la heshiiyo sidii wax loo maamulaayo iyo wixii la joojinayo iyo waxaan la bedelaynin in wax la magacaabaynin horaa loo sameeyey. Arrimahaas oo dhan kulligood waa la yaqaana habkii loo sameynayo. Marka aniga waxaan ku talinaa in shir laiskugu yimaado oo degdega ayna ka qayb galaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarada iyo maamulada ay ka qayb galayaan, in si degdega laisugu yimaado, road map iyo waktina lagu heshiiyo.
Waxaa jirto, musharax madaxweyne, in ilaa hadda uu khilaafku ka taagan yahay saddex qodob, oo qodob ka mida uu yahay arrinta Somaliland ama xubnaha ka qaybgalayo ee baarlamaanka. Waa qodob oo laysku khilaafsan yahay. Sidoo kale waxaa laysku khilaafsan yahay oo musharaxiintiina iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay isku khilaafsan yihiin dowladdu in qodobka kale oo ku saabsan xubnaha loo magacaabay inay hagaan ama ay maamulaan doorashooyinka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa kangado ee ay maamulka Jubbaland uu ka cabanaya. Maxaad is leedahay arrintaasi ma tahay arrin fudud oo la xallin karo, mise waa arrin caqabad ku ah geedi socodka doorashooyinka?
Runtii arrintani waxaan qabaa waa sahlan tahay haddii uu madaxweynaha uu ogolaado waxa inuu dhexda soo dhigo. Sababta waxa waaye, haddii mare ay heshiiyeen heshiiskoodii si kasta uu yahay, anaga waa taageernay, asigoo anagoo u jeedno in wax badan ka dhiman yahay ay ka dhiman yahay waa taageernay. Haddii guddiyada inta qaynuunka aanan u ogoleen askarta iyo shaqaalaha iyo taageerayaasha la yaqaano laga saaro guddiyada, middan kale oo la yidhaahdo Somalilandana ayaamihii hore ma jiri jirin aqal sare, 2012-na ma jirin, 2016-na ma jirin. Hadda aqalkii saraa jiro, nin la doortay oo madaxa joogo, guddoomiye barlamaana, hataa shirkan inuu ka qayb galo waa isaga haddii wanaag laga rabo. Waa meesha madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulada inay shirka ka wada qayb galaan waayo, sababtoo ayagoo dhan waa la doortay, hay-aday madax ka yihiin, hay-adahaas oo dhanaana nabadda laga rabaa. Marka tan anaga waxaan soo jeedinay in loo dhaafo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare. Haddii kalena si soomaalinimo ay ugu heshiiyaan asiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo siyaasiyiintoodii kale oo wada socdo inay inta tashadaan hab la ogyahay ee la mariyo. Haddii taa la yeelo way sahlan tahay guddiga intan laga saaro. Waxaa soo haray Gedo. Gedo maamulka doorashada inuu qabto waxaa iskale madaxweynaha Jubbaland, inuu guddigaasi soo magacaabo, meesha asiga maamulo. Taasna haddii la helo way sahlan tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland Gedayna ka tirsan tahay, Jubbalandna ma maamulayso arrinta ayadaa dhibaato midda keenayso taas waay. Marka waxaan codsanaynaa taas in laga saaro, Jubbaland ay maamusho sida maamulada kaleba labalabada meelood ay u maamulayaan, saas ayagana ay maamusho.
Musharax madaxweyne, waxaad tahay nin waya araga oo lagu tilmaami karo rugcaddaa dalkan in muddo aana ka soo shaqeeyey, ka soo qabtay xilal kala duwan, sida guddoomiyihii baarlamaanka oo aad laba jeer noqotay, waxaad noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaad noqotay oo kale wasiir maaliyadeed, xilal kale oo uu ka mid yahay Koonfur Galbeed oo aad madaxweyne ka noqotay, intuba waad soo martay. Marka Shariif, haddaan kula kaftamo, xoogaa waa soo daashay inaad nasato, maxaa sugday weyda, maxaad doonaysaa hadda inaad madaxweyne noqoto?
Wallaahi horta ma xuma, laakiin adaa iga quusatay, anaa iska quusanin oo aniga waxaan qabaa wax badan oo kuu dhiman hadda leeb wax fahamtaan aaminsanahay. Marka waxaana isleeyahay dalka naftiisana inuu hadda aniga waayo aragnimadeeda in inta ugu faa'iideeyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba ina waayo aragnimo ugu faa'iideeyo aan qabaa. Marka saas darteed waxaan isleeyahay marka haddaan hore u badato layidhi in la isuguutiyo lai dhiibaa ila fiican aniga. Waana mahadsantihin.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, mudane musharax madaxweyne, waxa laga
Tiri aan arki doonaa. Waxaan is leenahay dhulna laydinkagama fiicna, Soomaalina waa nahay. Marka Soomaaliduna ma kala sarreyso, horaa loo yidhi, moogtahay dadka oo dhan waa simeynaa layidhi. Saas darteed marka waa mudantiin aan qabnaa anaga, dadkuna weli ma noqonin. Marka haddii arrintaas ay timidna waxay ku imaanaya weli ma aanan noqonin, laakiin haddaan rabnaa inaan noqono. Gabdhihii hadday dhaldhalayaan ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal.
Waxaan rabaa, Shariif Xasan, waxaan rabaa, laakiin waxaa la dhihi karaa Digil iyo Miriflaha laftiisa, adiga hadda waxaad u tartamaysaa madaxweyne, kan hore waxaad isku dayday inaad u tartanto madaxweyne. Ka warran haddii dadka kale oo siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle aanay u bislayn oo aanay rabin oo ay guddoomiyaha baarlamaanka mar walbo ay qaataan? Adiga hadda waxaad tahay musharax, haddii marka nin ka tirsan siyaasiyiinta xildhibaanada ee soo gelaya uu xilkaasi qaato, sow lama dhihi karo xilkaasaad ka bixi kartaan haddaad tihiin Digil Mirifle?
Horta Soomaalidu markii koowaad la raadinaya siyaasiyiinta, marka hore isku jaha laga yimid, isku meelaa la difaaca, laakiin haddana markii kursiga la gaaro ninba meel xiban u qabsami karta u qabsadaa. Laakiin Soomaalida kale nafteeda waxaa laga rabay guddoomiyahan lasoo hormarinaya inta laiska dhaafo, madaxweynaha laisku haystaa, madaxweynaha lasoo hormariyo. Hadda ka horna waa sheegay aniga, madaxweynaha inta lasoo hormariyo, madaxweynaha aan ku tartano, waxa laisku hayo waa madaxweyne. Guddoomiyahana sharaftii aan laga qaadayno kursi oo qiimo leh si u noqdo, marka asigana lagu tartamo. Marka madaxweynaha in lasoo hormariya ani ku talinaa. Idinku haddii baadagoob hadda aad tihiin oo wax baadi goobaysaan, sida ugu fiican waxa waaye madaxweynaha ha lasoo hormariyo, guddoomiyahana markaas ninkii rabo ha qaato. Annagana dadka iyaga waayo ergaas iyo wadcigaas way qabaan, laakiin qof uu wax rabo waa iska jiri karaa. Laakiin arrinta ayada inta xoogaa nagala hormaray oo maalin walba kursigiina nala leeyahay ayaana horta aniga middaas mid haddii loo noqdon ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka qiimo badan xil ahaan iyo meel ahaanba, laakiin kursigii reeraa loo riixo waaya. Marka aniga waxaa la dhexda in soo dhigo kuraasta. Waa mahadsantihi.
Su-aasha kale haddii aan u nimaadno, waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed. Sida loo sugayo doorasho yaad mar uun is casishay. Maxaad horta isu casishay, Shariif?
Walahi taas in hadda laga kaaftoomaa u malaynaya, laakiin hadda i warsatay dee waxaa ogtahan kuu sheegaa. Horta aniga awalan barlamaankii inta lasoo raray dowladda federaalka, weliba aanan qarsanaynin federaalka Koonfur Galbeed, rag ka mid a weliba inta fadhiyaana u malayna, hadda inta lasoo raraa Xamar la keenay.
Dowladdu marka waxay kula shuurtay ani ma garan karo, dareen ay geliyay arrinta ayadaa, dareen xoog la igu dhalisay. Waxaa kaloo ii muuqatay dowladda federaalka inaan kursigaas aniga ka tago iyo in lagu dagaalamo oo lagu dhammaado, in lagu dhammaano ay ofteeda ahayn, laakiin in aniga ka tago un ayaga ay taarget garaynayso. Saas darteed marka aniga waxaa ii soo baxday jawaabtoodan horaa loo helay, waa lagu dhintay, dhibaatooyin badanaa ka dhacay, wixii dhacay waa laisla ogyahay. Jubbaland wixii ka dhacay waa la ogyahay. Jubbaland asiga ila mid uu ahaa ninkaas, laakiin asiga wuxuu iga ficnaa laba ciidan oo AMISOM u joogtay oon isku aragti ahayn. Anaga hal ciidan bes noo jooga AMISOMA. Ani marka waxa meesha ka soo socda markaan arkay dadkayga inaan u naxo oo aniga darteeda aanan dagaal u dhicin, anigana kursi markii dhiig daata kadib la raadinaya inaanan raadinin. Kuraas badanaan soo maray, weligoodna mid dhiig ku daatay aniga ma aanan soo raadinin. Marka saas darteed wixii hadda Jubbaland ku dhacay oo kale haddii aniga inta la idoorto ee nagu dhacan aniga ma xamili karin. Jubbaland oo deked leh oo dowladda Kenya daris la tahay oo siyaasiyiin badan caawinayaan, aniga dekedna ma qabno. Haddii baabuurta waa naga go-an yihiin, haddii diyaaradda nagula daro waaba baaba'ayna. Marka saas darteed aniga meeshan waa ka sheegay maalinta ayada ah, haddii ninka dhibkooda aniga ahayd ha jirto Koonfur Galbeed, dowladduna si fiican ula shaqaysaan iri. Marka arrimahaas soo socday oo aan arkayay haddana jawaabtooda dee hadda aniga hebel hebelen dhaha ma rabe, wixii dhacay la wada ogyahay dartood aan ugu tegay anoo dadkayga iyo dalkayga u naxayo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma jirtaa in laguu soo diray wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Khayre, Injineer Sabriye, in uu kugu yimid magaalada Baydhabo oo xoogaa sagootina oo lagu sheegay 2 milyan in lagu siiyey, sidaasna aad ku ogolaatay oo aad kursiga uga tagtay? Ma jirta arrintaas, Shariif?
Arrintaas arrin wax ka jiraan ma aha. Adigu naftaada inay jirinna ogtaa aaminsannahay. Run waayo, Injineer Sabri waa yimid. Anaan inta teleefon ra-iisul wasaaraha weliba waqti badan isla hadlayn inta la soo hadlaan waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha soo dir, aniga waa is-casila, mas-uuliyada ay saaran aniga, dowladda federaalkana maamulada wasiirka arrimaha gaabilsan ninka mudan oo guddoomiyaha baarlamaanka soo diraan. Markaas aniga waxaan arkayay dhibaatooyinka meeshaas ka dhacay oo hadda nafteeda maanta laisla wada ogyahay. Nin musharaxa la xiray oo musharaxa oo dukumentigiisa haysto oo wax dhibaata aanan ka jirin, dadkiisa ay rabaan ayaa la xiray, ilaa haddana xiran. Dadka Soomaalida hadda qof ka hadlayso hataa male, 2 sano qof xiran ah sharci maxkamad aan la keenaynin. Marka ani inahaasaa ii muuqdeen. Haddii aniga aan sii joogi lahaana wax allaalo wixii ceedoo meeshaas ka dhacay anaa la isaari lahaa. Kow, haddaan isaga tago anigoon dowladda aanan ogeysiinin aan isaga haddii iskaga taga, haddii wax dhacaanna haddana anaa la isaari lahaa. Dowladdu iyadoo og tahay inaan ka tago darteed oo wasiirka arrimaha gudaha meesha u yimid.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiyo waxay tahay, haddii aan dib ugu noqonno Eritrea iyo xilligii aad mucaarad ka noqoteen adiga iyo Sheekh Shariif oo markaas guddoomiyihii muxaakimiinta ahaa, adiga waxaa lagu doortay guddoomiyihii xisbiga ama dadkii markaasi tegey Eritrea. Waxaa ka soo tagteen rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Daahir, xildhibaano kale oo fara badan. Adiga iyo saaxiibkaa Shariifkaa soo raacay, waxaad timaadeen Jabuuti, kadibna waxaad gasheen dhismihii dowladda. Marka arrintaasi bal nooga waran, siday ku dhacday oo dadkaasi marka hore meeshaa wada tagteen, haddana waa ka soo tagteen, adiga iyo saaxiibkaa Shariifkaa wada heshiiyey, Jabuuti aad timaadeen, dowladdaad dhisateen. Arrintaas bal nooga waran, musharax madaxweyne.
Runtii horta adaa umahadsan tahay. Waa jirtaa Eritrea inaan tagnay. Horta Eritrea maxaan u tagnay aniga markii hore? Aniga guddoomiye baarlamaan aan ahaa, Baydhabaan joogay. Shirkii Suudaan maxaakiimta iyo dowladda federaalka lagu dhexdhexaadinaya, aniga waxaan rabnay intaas wax lagu dhammeeyo arrimaha Soomaaliya si loo soo afjaro. Maxaakiimta Xamar ay haysteen nabaday ahayd, annagana shatigii aan haysanay oo Baydhabaan joognay. Aniga waxaan ka shaqaynayaa in laisku keeno labadaas, laiswaafajiyo. Sababo badan, intii dhimatay Allah u naxariiso, sababo badan dartood arrintii way suurogeli weysay. Aniga marka arrintii suurogeli weysay, waxaa xoogaa aniga ila muuqday marka iyada ah in la heshiiye inay sax ahayd.
In muddo ah waxaan ka shaqeeyey muddo 3 bilooda, Sebtembar 25-keeda laga soo bilaabo ilaa iyo December ay laga soo bilaabo ilaa iyo December ay ciidamada inta ka imaanayeen. Aniga waxaan ka shaqeynaya in laisku noqdo oo haddana la wada hadlo. Way suurogeli aan ku tegay meesha la yidhaahdo Asmara. Marka aan Asmara tegayo ba aniga wada hadalaan raadinayo. Aniga qoryana ma sidanin, hal maalina qori ma qaadanin. Wada hadal oo lais hor yimaado, la arrimaha laga hadla aan raadinayo. Aniga maalintii ay noqotay in la wada hadal la ogolaaday, aniga wadahadalkaas aan dhiirigeliyey, wadahadalkaasaana qaatay. Intii nala ogoleedna wadahadalkaan soo aadnay. Qof aan gooni ugu soo tagnay iyo qof aan gooni usoo wadanay midna ma jiro. Laakiin wadahadalkana wuxuu ahaa wadahadal ummadda Soomaaliyeed xilligaas uga fadhiyo maslaxad iyo waqti ku aadan.
Su-aasha kale haddaan u nimaadno, musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida aan xogta ku hayno, Kampala Accord ama heshiiskii lagu sameeyey Kampala, adiga iyo madaxweynihii xilligaasi, adoo berigaasi rool xoog leh inaad ku lahayd la tilmaamo arrintii Kampala Accord. Kampala Accord waxaa xilkii looga qaaday madaxweynaha haatan dalka maamula, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib waxaa la tilmaamay in adiga iyo Shariifku aad xoog door weyn ku lahaydeen arrintaasi, xilka qaadistii madaxweynaha. Hadda ma is leedahay madaxweynuhu isagoo taas kaa aarsanayo iyuu arrintii Baydhabo uu kula gaaday oo uu kaaga aarsaday? Ma is leedahay arrintaas?
Horta Kampala Accord waktigaas wakti loo baahday contact group qolo la yidhahdaa dalka markaas talooyinka kolley tala ka bixin jireen. Contact group iyo waa la isku yimid Kampala. Markii la isku yimid, arrimihii sababihii markaas jiray, doorasho iyo barlamaan 550-a sidee loo dhimaa, su-aalihii badnaa markay yimaadeen, horta anaga inaanan saddexdeeda wada joogi karna markaas meesha timid, si kastaba ku timaado. Saaxiibkay sidaas uu ku baxay. Marka horta madaxweynaha hadduu nin aarsana uu yahayn, aadna waa taqaanaa. Haddiisan ninkay mar isdiriraan iska cafina uu yahayn, aadna waa ogtahay. Hadda ani afkayga inaa gacanta gelisay ilaa ma aha. Marka madaxweynaha wuu aarsadaa, laakiin ninkii axsaan u suubiyo siyaasadda abaal u galan abaalku uma gudo. Laakiin asiga ninkii wax mar isqandarufaan, siyaasad isku qanjaruuftaan, madaxweynuhu waa dabagala, cid walba waa ogtahay taas. Waan mahadsanta.
Waxaan rabaa arrin kale. Isla xilligaasi xogayihii ama waxaan leeyahay wakiilkii xogayaha guud Mahiga, Shariif wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay nin farsamo badan. Wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay nin farsamo badan oo galgal badan. Xitaa waxaan ka akhriyey majallaadka, wuxuu kugu tilmaamay nin bisad iyo doolli hal jeeb ku wada hayn kara inaad tahay. Wuxuu kaluu la yaabay baarlamaankii oo berigaasi 70 xubnood aanay joogin, haddana waa marsiisay. Marka bal farsamadaasi xoogaa bal na fahamsii.
Horta waa mahadsan tahay. Horta aniga kulley hadda sidaas haddii la igu tilmaamo waabay fiicnaan lahayd. Aniga hadda xil la-aan ma igu dhici lahayn haddii intaasoo farsamo ah meel ku hayee. Aniga kulley wixii karaankeyga in dadka Soomaalidu ay heshiiyaan, siyaasadduna aanan cuqdo la iska qaadin, wixii laga wada hadlo, haddii fadhigan lagu diriro fadhiga ku xiga lagu heshiiyo, laga wada hadlo, aan aniga sideedaba jeclahay. Laakiin dadka ah siyaasaddu haddii mar isku dhacaan, wixii siyaasada haddana berrito meel kale ugu xiran tahay kuma jiro. Aniga siyaasadeyda wixii markaas la isku hayo, ani beerteeda, aniga raxweynaan ahay, sidaan beeraha iyo gabdhaha dagaalkooda besaan galnaa. Siyaasad waxaan u aqaanaa aniga in la wada hadlo, wixii markaa lagu heshiiyena laysla fuliyo, wixii lagu heshiin waayana maalin kale laga heshiiyo. Marka saaxiibka inay intaas ugu arkaan u malaynaya, laakiin waxa intaa ka badanna ma jiraan. Siyaasadduna waxay ku fiican tahay inaanan cuqdo la isku qaadin.
Oo wixii markaa jiro ninba aragtidiisa uu difaaco, wixii ka dambeeyana haddana inta laisku yimaado wixii kaloo beri la suubin kara la suubiyo. Anigu sidaasay siyaasaddeeda ay tahay.
Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo, musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa lagugu xantaa nin xariif ku ah dheg wax ku sheega iyo kala maaraynta siyaasiyiinta, nin xariif aada ku ah, laakiin aan jeclayn in uu babliga soo istaago oo uu dadka la hadlo. Ma jirta arrintaasi? Ma tahay nin xariif ku ah dhankaasi oo bahasha si fiican u kala farsameeyo?
Aniga kulley dee dadka iga soo horjeedaa sheegi kare, laakiin mid waa jecelahay ani sideedaba, ninba siduu jecel yahay, ma ogtahay? Aniga dadka ninka bani aadanka Ilaahay dad badanaa horey u sheegeen, nina shoor kufaay waaye oo dadku la shooraa, ninna waxa waaye publica dadka inuu wax u sheego ku fiican yahay. Marka haddii la igu sheegay dadka inuu la shooruu ku fiican yahay, maba diidayo anigana, laakiin wixii aan la shooro haddaan wax fahamsiin karo, publicadan waa soo gaari doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaan rabaa marka inaan dadka ka soo qayb galay oo runtii aan u mahadcelinayo sida joogtada barnaamijkan Baadigoob Hogaamiye Suuban ay mar walba ay noogu soo sharifaan in ay qayb iyagana ku leeyihiin oo su'aalaha ay iyaguna soo jeedsadaan si aad uga jawaabto wixii su'aala ah. Waxaan rabaa inaan microfonka aan waa idiin qaybin doonaa. Haa, qofka gacantaa taago waa siinaynaa. Marka kow ninkaasaa le, labo ninkaasaa siinaysaa, kadib gabdhaha ha gacanta gabadhaasa haddana siinaysaa, saddexdaas qof u gee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa inta kasoo qayb gashay iyo qabanqaabiyaashii xafladdan. Waxaan idinku salaamayaa salaan diinta Islaamka. Asalaamu calaykum. Intaas kadib waxaan qabaa laba su-aal oon murashax madaxweynaha weydiin doono iyo in yaroo kaftan ah. Marka waxaan midda kaftanka aan ku hormaro, mudane Shariif Xasan waxaa lagu inuu yahay rugcaddaa siyaasadeed. Dad badanna weli waxay qabaan, aniga laga dooday, inuu Ibraahim Cigaalkii South West yahay Digil Mirifle. Marka su-aasha waxay tahay in wax nooga sheego khiyaanooyinkaas meesha ku jiro rugcadda uu ku noqday. Ballanta waa ku fiican yahay lagu yiri. Anigu hadda dad badan waxaan maqlay suuqa, waxaan ka aruurshay isaana noogu dari karo wixii kaloo jiro oo lagu sii doogi jiro rugcadda lagu noqon karo. Arrinta kale aan qabo waxay tahay amniga iyo shidaalka soo saarintiisa maxaa ka qaban doontaa haddii aad madaxweyne noqoto? Su-aasha aan qaba waxay tahay amniga shidaalka waxaa laga helay South West iyo Galmudug, xirmooyin yaa la gadahaya hadda la yidhi waa shirkadaha imaanayo. Sidee lagu hubin karaa in shirkad xirfadeed leh, khibradeed leh, dhaqaale haysato, adduunkan laga garanayo, contractor la siiyo, inaan kuwa aan saa u burnayn ay bahasha qaataan, dadkan aan waxba u tarin? Sidee lagu ansixin karaa?
Waa mahadsan tahay. Magacaaga ku bilow, su-aal ama labo soo ururiya.
Bismillah, magacayga waa Ciise Xasan Maxamed. Su-aasha weydiinaya musharax madaxweyne Shariif Xasan. Madaxweyne, waxaad sheegtay inaad tahay nin South West ka imaaday, xilka South Westina u rabo nin oo South West ka imaaday inuu xilka madaxweynaha u rabo nin South West ka imaaday inuu qabto. So haddii aad ku raadinaysa madaxweynihii reer ahaan, so hadhowdii ma laga yaabaa inaad reerkaas aad inaad wax u qabatay u badnaato markaad xilka madaxweynaha aad qabato? Su-aasha labaad waxay tahay ku weydiina, taariikh ahaan aan ku arkay amba qof oo way araga iga sheekeeyey maxkamadihii xilligii aad Baydhabo joogteen oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf aad gudoomiyaha baarlamaanka ka ahayd, midowgii maxkamadaha in guddi adiga idagamada inuu imaadeen Muqdisho ay la shireen, lagu heshiiyey in madaxweynaha lagu wareejiyo maxkamadaha, sidaasna aad ku hataa adiga gudoomiyaha baarlamaanka aad arrintaas ayadoo arrintu meel fiican marayso Etoobiya waddanka soo gelin badantiis in arrintaas aad kasoo horjeesato officials gadaalna waa ka ogolaatay. Arrintaas maxaa ka jiro? Labadaas su'aal ku weydiinaya, mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Firdowso Shariif Cabaas. Waxaan halkan su-aal ka weydiinayaa mudane Shariif Xasan Sheekh Maxamed Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan ku weydiinayaa, mudane, dalka wuxuu u baahan yahay strict rasmi ah, sida in la helo habdhaqan mideynta maamul goboleedka oo hadda aan u jeedno inay kala tafaaruqsan yihiin. Maxaad u dejinaysaa? Sideese doonaysaa inaad ku mariso arrinkaas? Waa mahadsantahay.
Sharaf, su-aashii shidaalka iyo wuxuu ku weydiiyey amniga. Sharaf.
Bismillaahi, horta aniga amniga dadka ku heel dheer aan kala tashan doonaa. Anigana waaye aragnimadeedu waxay tusaysaa amniga in xoog la saaro, dadka Soomaaliyeed oo heshiisana amniga ay wada raadiyaan. Dadka u xeel dheeryaasha oo amniga u tababartay oo amniga yaqaanana aniga waa la tashan doonaa, sidaasaana amniga lagu sugi doonaa. Waxa u horeeyo oo waxa ka qaban doono, Ilaahay wax qaban karee, oon Ilaahayna aan ka baryaayo, ummadda Soomaaliyeedna aan la garabsan doono, caalamkana aan la kaashan doono, wuxuu noqonaa aniga amniga. Haddaan amni la helin, shidaal lama soo saari karo. Haddaan amni la helin, wax horumara lama sameyn karo. Marka shidaalkana dalka heeldheerayaasha ayaan kala tashan doonaa, dadaa bartay, aqoon u leh. Anigana siyaasadeyda iyo aqligaygaan ku dari doonaa. Meelaha ugu wanaagsan oo dadka horumarka ka gaareen ayaana la kaashan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Ciise, soo gelitaankii Etoobiya ku weydiiyey, waxaana ka mid ahayd hogaamiyaashii ka soo horjeestay oo diiday. Bal arrintaasi nooga warran, Ciise.
Runtii annaga Etoobiya inay soo gasho waa la ogyahay. Nairobi aan joognay, baarlamaanku waa islaayay, dowladaha dariska oo dhan anaga waa diidanayn. Si kastaba ha noqoto, maxaakiimta markay intay qabsadeen aniga hal mar lama imaanin, marar badanaa imid, mar intaaba deganaa, marna November 5-teeda aan u imid aniga shirki Suudaan markii lagu soo kala tegay. Waxaana raadinayay inaan maxaakiimta inta qanciyo shirki laskugu noqdo. Afgooyaan tagnay, meesha kitaabka la igu siiyey waa cid walba waa og tahay. Maalintaas meesha markaan joognay waxaan ka hadlaynay anaga in laisku noqdo, dagaalka markaas inay qaadaan ay rabeen oo ciidamadooda eriyada Afgooye, Buur Xakabi iyo eriyada ciidamada joogeen in lasoo celiyo, wadahadal la furaan raadinayn anaga. Runtii in hadda qofna ku eedeyn maayo arrinta ayada, laakiin labada dhinacba dad oo waxaa ku jiray xag jireena. Runtii dowladda federaalkana markaas dadaa jiray oo ayadan heshiiska ay markaas aynan diyaar u ahayn, dhinaca maxaakiimtana dadaa heshiiskaan diyaar u ahayn. Laakiin meel madaxweyne maxaakiimta in la siiyo loogu hadlay oo ani aan joogay aan ka hor imaada iskaba dhaafay ma jirin. Sababto waaye dowladdu madaxweyne waa lahayd. Annaga markaas waxaan kula gorgortamaynay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inta iska dhaaftiin, wixii kaloo waxaad ka qaadan kartiin oon ku heshiin karna aan ka heshiino. Laakiin haddii markaas ay yidhahdaan ra-iisul wasaaraan rabnaa, waxaa laga yaabaa in laga doodi lahaa oo irid furan ay noqon lahayd. Marka saaxiibada maxaakiimtana ayagana markaas waxay kusoo istaageen 100% aan rabnaa. 100% maahe, war 50% raadiya, heerkaasna hataa la gaaray aniga. Waana mahadsantii.
Waa mahadsan tahay. Fardowsa, gabadhaas oo arrinta oo maamul goboleedka ka hadashay, sidee ugu habboon oo hadda waxaa khilaaf uu ka jiraa dowladdii dhexe iyo maamul goboleedka. Marka arrinta maamul goboleedka sidee xal heli karaa, maadaama aad way arag tahay, maamulkii Koonfur Galbeed aad madaxweyne ka noqotay, sidee arrintaasi loo maareyn karay Kuwait?
Aniga haddii Ilahay horta madaxweyne iga dhigo, maamul goboleed maba iswaayeen. Shaqo aan soo bartay oo aan aqaano waaye, baahidooda aan aqaanaa, waxay ku fekerayaan aan aqaanaa, waxa ku fiican aan aqaanaa, wax dhibayaan aqaanaa. Aniga marka federaalismkana in la hirgeliyaan rabaa. Maamulada maba iska hor imaanayno, sababtoo haddii maamulada dhaqaalana ay helaan, siyaasadoodana loo madax baneeyo, amnigana ka shaqeeya la yidhaahdo, dalka horumarkiisana hoos u daadijiya, degmooyinka iyo tuulooyinka geeya la yidhaahdo, wixii ay adduunyada ugu baahnaayeenna loo keeno, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii siyaasadda arrimaha dibadda ay tahayba loo qabto, maamuladu sabab laysugu hor yimaado maba jirto. Marka aniga taas waxaan aaminsanahay 100% inaan aad iyo aada ugu shaqayn karo. Federaalismkaasaana Soomaaliya ay dooratay. Marka hadda marar badan aniga waxaan ku dhaliilaa madaxweyneyaasha hadda oo soo maray, federaalismkii la qaatay kuma shaqeeyaan. Waana la qaatay, waa lagu dooranaa, waa ku dhaaranayaan.
Markaas kadib ay haddana waxay u fekerayaan dowlad centraala. Marka ma shaqaynayso. Marka aniga waxaan aaminsanahay maamulada inaan si fiican loo shaqayn karo, waana soo dhibaato yaraanaya, weliba dalka dhismihiisa iyo horumarkiisana way sahlan tahay haddii mar maamulada ay dhisan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa ninkaas gacanta taagay iyo ninkaas iyo gabadhaas, saddexdaas qof aan siinaynaa. Waa intaa kadibna waa soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Gabadha si gabadhan ugee ama wiilka ugee. Marka hore gabadha ku xiji, ninkaa gadaal gacanta ka taagay. Xaggaas, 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 xaggaasaan. Ha, qofkii gacanta ka taagay u dhib. Halkaas magacaaga ku bilow, su-aasha soo ururi.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Maxmuud. Waxaan u maleeyaa inaan ahay qof Koonfur Galbeed ka soo jeedo, sida madaxweynaha hadda musharaxa uu ka dhabaajiyey. Horta su-aasha ugu horreysa aan weydiin rabo waxay tahay, madaxweynaha wuxuu ka dhabaajiyey inuu hagaajin doono wadamada deriskala hadduu madaxweyne uu noqdo, inuu wada tashi ama wada xiriir fiican uu la sameyn doono. Waxaan aragnaa xilli walba uu madaxweyne waddankan uu qaban doono ama uu markaas madaxweyne yahay inuu waddanka deriska leeyahay heshiis khaas ama uu markaas uu u dhow yahay. Abaar markuu xilkii uu sii qabto, uu abaar uu sii shaqeeyana xiriirihii iyo isla markii inuu waddanka deriska khilaaf uu ka yimaada. Marka madaxweynaha su-aasha ugu horeysa weydiinaya waxa waaye, sidee ku imaataa caqabadaha mar walba la xiriira inuu waddanka deriska la uu madaxweynaha markaas xilka hayo uu ka waayo hadafka uu khaaska uu leeyahay madaxweynaha markaas hayo?
Si.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya daadiyaha barnaamijka Cabdiraxmaan iyo musharax madaxweyne Shariif Sheekh Aadan. Tala iyo hal su-aalaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa. Talada aan soo jeedinaya waxay tahay, awalan, Shariif Xasan waxaan u malaynaa 15-ka sano u dambeysay ilaa 20-ka sano u dambeysay wuxuu ku jiray siyaasiyiinta daadinaysay arrimaha Soomaaliya. Marka xilligaana waa nin waxaan u malaynaa khabiir ah. Waxaan dhihi lahaa dadka kale fursad siiya, waxaa noqotiin dadkii gogol u noqon lahaa oo marjac u noqon lahaa sida siyaasiyiinta adiga kula mida iyo raggii hore usoo shaqeeyey. Intaas waa iga talo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, sidaa la socoto Soomaaliya saddexda kursi ee ugu sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa loo kala qaatay waxa la yidhahda 4.5 oo kasoo bilowday 2000 shirkii Carta. Haddana waxaa la dhisaa oo ugu horreeya waxa waaye guddoomiyihii baarlamaanka. Baarlamaanka la dhisaa, kabacdi guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka Digil Mirifle hadduu qaato, sidee kugu suuro gelaysaa inaad madaxweyne intaad kasoo sharaxdo aad ku guulaysato? Ilaa intee rajaa ka qabtaa? Waa idin salaamaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan siinaa gabadha. Ha, gabadhii gacanta taagtay. Ha, kaale, kaale, fara dheer, kaale, kaale, gabadhan sii. Magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Aamina Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Su-aashaasoo ah, mudane Shariif Xasan, dhalinyarada Digil iyo Mirifle maxay u waayeen hankooda sareeya? Bismillaah, magacaygu waa Aamina Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Su-aashaasoo ah, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhalinyarada Digil iyo Mirifle maxay u waayeen madax hankooda sare?
Inay dalka
Far ciidanka fayle ate walaana Ilaahay dhiibe. Haddii madaxweyne nagato, weli mal aragna madaxweynihii oo ka guulaysa Somaliland oo noomagu madaxweyne kasta intii iska day reebay adoo ka seeweelo doon qodobka uu walbadagal siyaasadda walhakii dhibi aargoosado doontee mase cafiyaasi dadkii saasaa ka weele. Tan saddexaad, may ka araayana, may la raay Soomaalida ma sabaru ya ka raayana lacalla haddii aad waayto doobka wuursadaas mase nagada doon. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, fadhiiso. Haye madaxweyne Cabdinaasir, wadamada derisku ku weydiiyey, sidee u aragtaa? Maxamed Cali wuxuu ku weydiiyey 4.5 maadaama ay tahay guddoomiyaha baarlamaanka, haddii waxay ahayd aad qaadataan oo horey loogu heshiiyey. Ha, sorry. Aamina Ibraahim iyadana waa maqlaysay, tan kalena waa fahmaysaan u malaynaa. Ninka odayga Xaayo, marka kusoo dhow.
Horta waa mahadsanyihin saaxiibada. Horta wadamada deriska ah aniga in lala heshiiyo waa lagu qasban yahay, sababtoo ah annaga ayagana waa inay nala heshiiyaan ay ku qasban yihiin, annagana waa u baahana, ayagana waa noo baahan yihiin. Annagana ma dooran, ayagana nama dooran, Ilaahay baa iskaana baday. Marka inaan wada heshiino annagoo anagana aayaheena iyo danaheena annaga aan ka tashanayno, ayagana aayahooda iyo danahooda ka tashanayaan, waana la heli karaan aaminsanahay aniga. Marka taas aniga waa la heli karaan aaminsanahay, waana laga shaqayn karaa, waana u baahanahay inaan ka shaqayno anagoo ka ilaashanayno xuquuqdeennii iyo sharafteenii iyo madax banaanineeda aysan ayaga tabartan hayse aysan nagu tiigsanayn, aan iska ilaalinayno iyo annagoonan ku xadgudbayn. Haddii labadaa laisku helo in laisgarabsan karo, la heshiin karaan aaminsanahay aniga.
Kale oo Aamina ay ku weydiisay, waad fahamtaa umalaynaa. Aamina waxay ku weydiisay.
Dhalinyarada Digil Mirifle horta Soomaaliya la mid yihiin oo xanka Soomaalida intii ka maqana ayagana ka maqan. Haddii madaxnimada madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha ay tahay, anaa hadda raadiyo haya dhalinyarada Digil Mirifle gacanaha ay siiyaan, aniga igala shaqeeyaan, waa helaynaa. Marka wax laala wixaankeena berin ayagaa noqona, anigana marka jidkii aan fura, berin ayagaa noqona, laakiin jidkii waa naga xiranaysaa oo furi lahayn dhalinyarada aan ka shaqeyno. Tan taasaan dhihi lahaa. Waxaa soo haraysa Cabdi Hayo. Hayo waa mahadsan yahay. Anaga hadda ma aarsanahay, hore aan u yidhi, haddana waa ku celinaa. Qofna aniga hadda kama aarsano, weligiina siyaasad lasaga aarsado ani maba ma ila ficno runtii. Waxa laisku haya siyaasad waa nin walba aragti u leeyahay. Wixii aad raadinaysid haddaa hesho, adigana waxaa rabaa in haddana wixii ayagaasaad magaca iyo sharaf aa ugu yeelan leed inaad ka shaqayso, laakiin haddaa gadaal u noqoto, Ilaahayna waa kuu jeedaa, ummaddana waa kuu jeedaan, adna waa dhibtoonaya. Marka taas aniga waxaan qabaa ninkii aarsada asaa dhib qabo, oo hadda in laga aarsado siyaasad wax saxa maaha qabaa aniga. Somaliland cid walba waa la heshiiya inaad tiraahdaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Somaliland la-aanteed Soomaali ma dhismayso, in lala heshiiyaana rabaa. Waxaana aaminsanahay in lala heshiin karo, in lala heshiin karo maalinta u horeysa in laga bilaabaana qabaa, laakiin aniga markii 3 sano la joogo in la raadiyo ma qabo, guddiga lasu saara la yidhaahdo. Maalintii u horeyso aniga la ii dhaariyo, haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay ii sahlo, maalinta ku xigta ani Somaliland raadina. Waana mahadsantihi.
Madaxweyne, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha xarunta la soo jeedin Soomaaliyeed, mudane Guri Xaaji Xasan, oo isagana su-aal qabo, inaan siiyo microphone.
Musharax madaxweyne, Soomaaliya waxaa caan ah Soomaaliya waxaa caan noqotay laguma doorto sawiradaas arkayni. Shariifka dinaynaa kuma ogin jeeb buura, kuma ogin ganacsigiisana ilaa heerkii jooga ognahay. Waxaa lagu xantaa in Imaaraadka uu saaxiib leeyahay. Shariif, ma Imaaraadka dhaqaalo ku siina ilaan xildhibaanadina maa xildhibaana ku doorto qofka shakhsiyad iyo wanaag yaa ku wata dhaqaalaha, yaa ku siinaayo isku sharxayso.
Ilaa Soomaaliyana been isuma sheegay.
Waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وكسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح مدحويني شريف حسن شيخ آدم مرتدى شرف. وحان ربع madaxweyne musharax madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal, maadaama nin rugcadaa ah tahay, soo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, markaad golaha shacabka xilli aad ka ahayd guddoomiyihii baarlamaanka, anna xildhibaanadii aan ku jiray, wakhti badan aan dalkan wax u soo qabanay, soo kifaaxnay, ilaa iyo haddana aan u taagannahay, adigana aada u taagan tahay. Marka ugu horeysa siyaasadda, dadka siyaasiyiinta waxay jecel yihiin kor in loo socdo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ummadda Soomaaliyeed ayagoo rabitaankooda iyo diiditaankooda ayaga ay ku xiran yihiin, aniga waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo madaxweynihii ugu horreeyey Koonfur Galbeed, maadaama aad tahay, qoraxdana calaacashaas aysan qarin karin, carab iyo cajabna ay markhaati ka tahay, ummaddaas weyn ee Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed haddaanan la qarinaynin, anigana aan kugu hiilinaynin, laakiin waxa aan akhrinay indheheennana markhaati aan ku nahay, aan aragnay, aan dhegaysanay, siyaasiyiinta dalkana aan ka mid nahay, adigoo bannaan fadhiya meel dhis ah, haddaanan qaldanayn sawiradii aan YouTube-ka iyo internationalka aan ka aragnay, meesha aad ka soo bilowday ee dhista bannaanka aad fadhida adoo madaxweyne ah, voluntary ku shaqaynaya, lacagahaagii bixiyey, Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed meesha aad geysay iyo ay taagan tahay, Ilaahay ka sokow, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aan wada ognahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed og yihiin. Ma waxaa lagugu abaalguday gurigaaga in la galo, alaabta la qaatay, mase waa isku ogeedeen, mase waxaa waaye ee abaalkaaba saa iska ah, mase ma tegi kartaa, mase waa baqaysaayo weli ee abaal la noqdayo?
Bismillaah. Horta Doctor Guri waa mahadsan yahay. Nin kastoo horta musharax ah waxunbuu isku hadlaynaa. Awal horta Ilaahay aan wax ka rabnaa, Ilaahay aan baryaynaa. Wixii ka dambeeyna nin walba waxbuu isku hadlayaa, laakiin nin inta meel istaago meel hebelaa ay wadato lacagteeda waa wataa dhaha ma jiro maalintii, laakiin fursaddeeda inaan wax noqon karo ay timaado wixii dadku helaan waa heli doonaa biidni Illahi alkarim. Marka qodobka kalena runtii safiirku waa mahadsan yahay. Arrimaha hadda aniga inay wax ka jiraan in kale hataa maba xaqiijin karo. Hadda Koonfur Galbeed haddana dhibaato kuma qabo, dhibaatana liguma qabo. Hadda gurigiin inuu gurigii la tagay waa jirtaa, laakiin waxaa laga yaabaa in uun wuxuusan oolin lagu tilmaamay. Haddii lasoo arkayna waa laga soo waayay. Wax dhiboo ka jirana ma jiraan. Anigana wax dhibo ani maamulka hadda isku qabna ma jirto haba yaraatee. Marka wixii kalena aniga wixii maalinta ayada ayadoo aan waxba jirin anaa shafka u garaacday in anaa raba, anaa yidhi, anaa raadsaday wixii karaankayga inaan qabto, wixii Ilaahay waafajiye aan ka qabtana runtii waa xaq la igu lahaa waaye. Marka haddana wax dhibaataa ma jiraan, waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa Koonfur Galbeed horumar aan rajaynaa. Dhibaatada jirto jidadka ka xiran iyo dhibaatada iyo raashin la-aanta iyo kuwa dowladiidka oo jidadka ka xiranna, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, ummaddaas jidadka si loogu furi lahaa, raashinka loogu geyn lahaa, Ay isdhexmar iyo horumar u heli lahaayeen, kuwa nabadiidkana lagula dagaalami lahaa. Runtii internationalka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM dhammaantood abiil aan ujeedana in ummaddaas dhibka haya laga qaado garabsanayo dowladooda iyo maamulkooda iyo runtii taasna waa ka codsanaa dhammaantooda. Waana mahadsantihin.
Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan soo gunaano barnaamijka. Waxaanana ku hadlaya magaca Xarunta Tala Soo Jeedin Soomaaliyeed oo qabanqaabiso alaaba barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Sugan. Waxaan rabaa inaan magaciina ugu mahadceliyo musharax madaxweyne Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo runtii nagu soo sharfay nagana oggolaaday in uu dadkiisa hor yimaado, islamarkaasina uu ku qanciyo su'aalihii ay qabeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dadka inta badan nagala soo qayb gala ee barnaamijkan xiiseeya ama dibadda ka dhegaysta ama tviyada kala socdo iyo kuwa nagu soo sharfa ee yimaada. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in aan madaxweynayaasha ama musharaxiinta madaxweynayaasha haray aan u geynay invitation. Waxaan rajaynaa inay yimaadaan, hortiina yimaadaan. Madaxweynihii musharaxa ee hortiina iman waayo waa madaxweyne aan idinka waxba qiimaha ugu fadhin. Marka waxaan rajaynayaa inay hortiina iman doonaan madaxweynayaasha haray. Waxaan u mahadcelinayaa musharaxiintii horay barnaamijka ugu soo qayb galay. Kuwa kale ee harayna waxaan leeyahay bannaanka iskeena oo dadkiina hor imaada, qanciya dadkiina, la hadla, u sheega su'aal.
Sida sharafta leh oo ay karaamadu ku dheehan tahay oo maanta liigu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, dhammaan shacabkii Soomaaliyeed oo qoraxda taagnaa, dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho oo iyagu isi soo xilqaamay si ay magaalada dib iigu soo dhoweeyaan, waxaan halkan uga dirayaa tahniyad iyo mahadnaq. Waxay muujiyeen muhiimadda ay leedahay dowladnimo, waxay jeclaysiiyeen shaqadii aan waday inaan sii xoojiyo, waxay igu dhiirigelinayaan inaan ula jeclaado wax walba iyagu ay jecel yihiin siday u jecel yihiin. Dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo i soo dhoweeyey, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, madax iyo shacab, waa u mahad celinayaa. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo mar walba muujiya macnaha ay xambaarsan tahay dowladnimadu. Sidii aan xilka uga degay, waxaan muddooyinkii lasoo dhaafay wadatashi la sameynayay dad badan oo Soomaaliyeed oo kala jooga magaalada Muqdisho iyo dalalkii aan safarada kusoo kala bixiyey. Qof walba oo Soomaaliyeed oo aan soo arkay wuxuu rajo ka qabaa Dalkiisa iyo horumarka dalkiisa. Ragga iyo dumarka, culummada iyo ganacsatada, dhallinyarada iyo ciidanka, cid walba oo aan talo weydiiyey waxaa ka muuqata rabitaan ah dalkan in laga hirgeliyo dowladnimo waarta. Dalalkii aan ku tegey safarka waxaa igu soo dhoweeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaan ka bilaabay safarkaygii Jabuuti oo Madaxweyne Ismaaciil soo dhoweeyey. Waxaan ku xajiyey Kenya oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku dhaqan, dad dowladda Kenya u shaqeeya oo Soomaali ah iyo Soomaali halkaas ka ganacsatada waxay ii soo dhoweeyeen si sharaf leh. Waxaan ku maqnaa magaalada Istanbul oo halkaasna si diiran ay ummadda Soomaaliyeed iigu soo dhoweeyeen. Madaxdii aan Soomaalida ahayn oo aan la kulmay waxay rajo ka qabaan iyaguna inay noqoto Soomaaliya dal ay wax la qabsadaan mustaqbalka oo laga hirgeliyo dowladnimo iftiinta. Meel walba oo aan tago shacabka Soomaaliyeed waxaa ka muuqatay rajo, laakiin meel walba oo aan tago waxaa ka muuqatay shacabka Soomaaliyeed inay welwel iyo walaac ka qabaan xaaladda adag ee uu hadda dalku marayo. Sidaad ogtihiin, intii aan ra-iisul wasaare ahaa ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegay in afartii sanaba dalka ay doorasho ka dhacdo xor ah, xalaal ah, laysla ogol yahay, laysla aqbalsan yahay, loo wada siman yahay, inay tahay astaan dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay, khasabna ay tahay inaan xajino. Intaan dowladda ku jiray ayaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey fikirkayga ku aadanaa qaabka ay tahay dalkan doorashada in looga hirgeliyo. Waa qaab waafaqsan dastuurka, laakiin waa muhiim in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid a oo ay ugu horeeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Etoobiya, oo qalalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo. Doorasho aan lagu heshiin ama aan la aaminsanayn inay cadaalad tahayna ama doorasho la-aanina, waan ognahay taariikhda ay dalkeena ku leedahay. Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay.